Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa ka soo baxaya qarax barqanimadii maanta Muqdisho ka dhacay, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa halista iyo weeraradii ugu dambeeyey Muqdisho ka geystay waxa ay ka dhacayeen meelo aan sidaasi kaga fogeyn madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xarunta gobolka Banaadir oo maanta u dambeysay oo aan meel aan ka fogeyn qarax uu ka dhacay. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Al-Shabaab ayaa saddexdii weerar ee ugu dambeysay waxay ka fuliyeen meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay ku dhowaad 70 qof oo shacab iyo ciidan isugu jira. Sidoo kale Al-Shabaab goobaha ay qarxiyeen laba ka mida waxay ahaayeen maqaayado ay shacab ku sugnaayeen iyo bar koontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale dilkii ugu dambeeyey waxa ay ka fuuliyeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa toogtay dagaalamo Al-Shabaab oo isku dayay in askari booliisa uu ku dilo ex xaruntii hore ee baarlamaanka oo ku dhow Godka Jilcow iyo Taalada Daljirka Daahson. Dadkii weerarkaasi ku dhintay waxay u badnaayeen carruur, dumar iyo dad kale oo shacab ah. Hase yeeshee Al-Shabaab waxay sheegeen inay dileen shaqaale dowladeed iyo askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Saddexdii weerar ee ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Disembar kasoo horjeedka Tiyaatarka Qaranka, Janawari maqaayadda Bar Itaaliya oo kasoo horjeeda wasaaradda batroolka ee ku dhow ex xaruntii hore ee baarlamaanka, iyo qaraxii maanta ka dhacay Bar Itaaliya oo kasoo horjeeda Muqdisho Mool, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ku dhow xarunta dowladda hoose. Qaraxii maanta ka dhaca degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray lana dhigay kasoo horjeedka maqaayad ku taala suuq mashquul badan oo degmadaasi ku yaala, waxaa ku dhintay ugu yaraan 15 qof oo ay ku jiraan laba hooyo iyo carruur ay dhaleen. Khasaaraha qaraxan waxaa badiyey dhismo ku soo dumay goobtii ay dadka ku sugnaayeen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa. Shacab badan oo isxilqaama ayaa isugu soo baxay inay samata bixiyaan dad ka soo hoos hadlaya dhismayaal soo dumay, kuwaas oo badbaado dalbanayay.
Halka haya haya haya, waa gelaynaa, gala hal mar halkaan geliya marka. Taleefon baa ka dhacay bili, qof waa ku jiraa. Geliye. Ha ha ha, saasaa leey. Haya haya haya, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, haya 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 haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Salaa Yuusuf, waxaa meesha ani gacantii aan ku qaaday lix qofood oo meeda aan dhagaxa ka soo daldalay, laba qofood dhaawacna waa qaaday.
Haye.
Haa, wixii kale tirada kale ilaa hadda meesha ku ma sheegi kara aniga.
Waxaa la sheegayaa in dad ay ku jiraan ilaa iyo hadda.
Wallaahi waa sax, waa la sheegaya, laakiin dhagaxda ilaa hadda waa la daldaloyaa.
Maxaa ka jira in teleefoono ay soo dhacayaan?
Taleefon waa dhacaya, run waa, anaga indhahayga gacantayga ku maqlay, dhegahayga ku maqlay. Taleefonku waa raacnay, qof aana ka soo bixinay meesha.
Bismillaah, magacaygu waa Bilaal Maxamed Cigaal. Waxaan ku sugnaa qoobta qaraxa ka dhacay. Markii uu qarax dhacay kadib qof iga soo horraysa ma laha. Waxaan khasaaro indhahaygu saaray laba qof oo dhaawaca iyo ugu yaraan toddoba qof oo dhimasho ah. Gaariga qarxayna waa gaari aan la aqoonba, wax oo wax ka haray oo jaba ma jiraanba. Marka ilaa iyo haddeertaan waxaan daabuleynaa khasaarihii uu geystay qaraxa. Waxaan ka soo bixinaynaa goobaha dudumay dad oo ka hoos jira.
Dadkii goobaha ganacsi ku jiray waxaa la sheegayaa inay ku dumeen oo gudaha qaarkood ay ku jiraan, qaarna la soo saaray. Waxaad ka mid tihiin dadkii oo gurmadka fidinaya. Dad ilaa meeqa qof oo soo saarteen oo indhiina ku aragteen?
Waxaan soo saaray anigu ugu yaraan shan qof aan soo saaray oo goobaha burburay hoostooda ka soo baxay, dadkii meesha ku ganacsanaya ka mid ah. Musiibadan waa musiibo qaran waay.
Markii loo eego dilalkii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ma la odhan karaa waxay ku meeraysanayaan difaacyada ugu soo horreeya ee madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir, sida ay dad badan qabaan? Su-aashaasi waxaa weydiiyey Korneyl Cabdi Aadan oo ka tirsan saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya.
Saas way, saas wey. Waxa waaye dhacdooyinka dhacay oo dhan hadda arrimahaas way. Madaxtooyadii ma maaragtay khatar ku jirta, ma garat. Wallahi wada shaqayn la'aan wey, wada shaqayn la'aan wey. Hay'adaha oo aana wada shaqaynaynin, gudoomiyaashii aan wada shaqaynaynin, wax maaragtay haddii oo maaragtay wada shaqayn ayna jirin oo wax la tirikoobaya ama la daba socdo ama lala xisaabtamayana ayna jirin, waxyaabahaas iyo waxyaaba kalaa imaanaya, ma garata.
Qaraxii maanta ka dhaca magaalada Muqdisho waxa uu qaraxyadii kale uga bedelnaa ninka gaariga qaraxa waday ee ku baakimay maqaayadda horteeda. Waxaa dareemay shacabka ka hor intuusan qaraxa dhicin. Su'aale ay hoos iska weydiiyeen kadib waxaa u suurta gashay dhowr qof oo ka mid a dadkii maqaayadda ku sugnaa inay u yeeraan ciidamada booliiska Soomaaliya, laakiin nasiib darro ka hor intu aysan ciidamadu soo gaarin goobtaas ayuu ninkii baxsaday, qaraxiina dhacay. Dad shacaba ayaa ka daba cararay ninka, uma aysan suurtagelin inay gacanta ku soo dhigaan.
Muqdisho qaraxyada ka dhacaya waxa ugu badan ee ku dhinta waa shacab. Sidoo kale dilalka ugu badan waxaa loo geystaa dad shacaba oo ku nool magaalada Muqdisho. Ma muuqato rajo dhow oo lagu dhammayn karo dhibaatada mahadhada ku reebtay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo ay wadaan ciidamada Soomaaliya dadaallo wax looga qabanayo dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Dhanka kalena, askar ka kala tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo booliiska Soomaaliya ayaa maanta siyaabo kala duwan Muqdisho ugu rasaasiyey dad shacab ah, iyadoo oona rasaastaasi waa ka dhalatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ku eegaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Hilwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha, ayaa waxay sheegayaan in qarax miino lagula eegtay gelinkii dambe maanta ciidamo ka tirsan Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi, oo xilligaasi marayay suuqa xoolaha ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay marayeen xaafadda Suuqa Xoolaha, halkaasina lagula eegtay qarax miino, iyadoona qaraxaasi uu khasaare kala duwan uu kasoo gaaray ciidamada AMISOM ee maraya xaafad ka tirsan degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxa miino ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Intaa kadib waxaa la sheegay inay rasaas fara badan ay fureen ciidamada AMISOM oo qaraxa lagula eegtay xaafadda ka tirsan degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ku dhowaad 7 ruux, kuwaasi oo dhammaantood ka agdhowaa halka qaraxa lagula eegtay ciidamada AMISOM. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegayaan in dhaawacyada qaar la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ku dilay isgoyska Banaadir nin kaxaynaya gawaarida kuwa raaxada ah. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegayaan in darawalka la dilay iyo askariga uu muran soo kala dhexgalay, taasina ay keentay inuu toogto askariga darawalka geeriyooday. Isbuucyadii u dambeeyey waxaa askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ay dileen dad shacab ah, haba u badnaadeen kuwa kaxeeya gawaarida, iyadoona dhacdooyinkii u dambeeyey ay ka kala dhaceen degmada Wadajir iyo degmada Holwadaag.
Iyadoo oo aroornimadii hore ee saaka magaalada Boosaaso lagu dilay madaxii dekedda magaaladaasi ee sharikadda DP World, ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay sida ay uga xun yihiin, tacsiin uu diray sharikadda iyo waddanka laga leeyahay sharikadaasi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhammaystiraya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu kaga warramay dil magaalada Boosaaso loogu geystay Paul Anthony Formosa oo ahaa madaxii hay-adda B&O ee shirkadda DP World u qaabilsanaa dhismaha iyo dayactirka dekadda magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in falka lagu dilay ajnabiga u dhashay dalka Talyaaniga ee ka shaqaynaya dekadda magaalada Boosaaso uu ahaa fal uu ku tilmaamay in uu yahay mid argagixisa, waxaase uu hoosta ka xariiqay in aan laga yeeli doonin cid kasta oo gacan ku lahayd dilka Paul Anthony Formosa.
Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga oo ku waafaqsan. Arrintan ma odhan karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilaayo.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano lagu ogaanayo cidda ka dambaysay dilka loo geystay Paul, waxaana uu soo hadal qaaday in shacabka Puntland ay ogaadaan in dagaal toosa lagu soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay ciidamada amnigu in ay heegan buuxa ay galaan si ay ula dagaalamaan cadowga gudaha iyo dibadda ee Puntland ku soo wajahan.
Waxaan farayaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan inay heegan galaan, inay ilaaliyaan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga imaanaya labadaba, inaan wax naxariisa loo gelin cid kasta oo lagu tuhmo in ay fal argagixisa u wado bulshadeenna oo ay rabto inay bartilmaamaysato haldoorka reer Puntland oo dhaqaalaha iyo mustaqbalka dad ka shaqeeya iyo dadka ajaanibka ah oo dalkeenna gudihiisa ka shaqeeya si ay horumarka waddanka qayb uga ahaadaan.
Paul Anthony Formosa ayaa ka soo jeeda jasiiradda Malta ee dalka Talyaaniga, waxaana shaqadan uu si toosa u qabtay 12-kii bishii Oktoobar 2017, iyadoo aan la ogeyn waxa uu salka ku haya dilkan. Ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka loo geystay Paul Antomi oo ahaa u qaabilsanihii shirkadda DP World ee dekadda magaalada Boosaaso.